Naadiga Manchester United oo u awood sheegatay naadiga Liverpool kadib markii ay ku garaacday 3-0 ciyaar ka dhacday guriga Manchester United ee Old Trafford. Shayaadiinta dharka gudguduudan ayaa maantayto cagta mariyey naadiga Liverpool, ayagoo labada naadi uu xafiiltan aad iyo aad u weyn ka dhexeeya oo taariikhi ah. Sidoo kale labada naadi ayaa waxay ku tartamayaan usoo bixitaanka kaalimaha ugu horeeya ee horyaalka Ingiriiska, kuwaasoo loogu aado horyaalka Champions League ee qaaradda Yurub. Laakiin maantayta guuldaradii Liverpool ayaa waxay ahayd mid aad iyo aad u xanuun badan, iyadoo uu ka maqnaa laacibkii taariikhda ugu wanaagsanaa Liverpool ee Moxamed Salaax, isagiioo dhaawac ku maqnaa. Dadka qaarkoodna ay sheegayaan in tababare Arne Slot si ku talagalah uu Moxamed Salaax u fariisiyey, iyadoo la filayo sannadan inay tahay sanadii Maxamed Salaax uu macsalaameyn lahaa naadiga Liverpool, kadib markii hore u sheegay arrinkaas oo yidhi sannadan waa sanadii ugu dambeysay. Waayahay saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan idinka codsanayaa channelka inaad subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, asxaabtana aad la share garaysaan. Sidoo kale ha iloobinina like iyo commentiga oo qeybta faallada noogu reeba. Barnaamijku waa barnaamijkii falanqaynta ciyaaraha, halkaad naga daawanaysaanna waa Somali Sports Talk Show. Waxaan idiin haynaa barnaamij aad iyo aad u xiiso badan. Ciyaarihii sanadda 2025-ka, 2026-ka ayaa gabagaba kusii dhow, iyadoo World Cupkiina uu fooda nagu soo hayo. Naadiyaasha horyaalada waaweyn ayaa soo khatimaya ciyaarihii ay horyaalada ugu tartamayeen, iyadoo horyaalada qaar ka midaba lagu guulaystay xilli hore, halka kuwo kalena maanta ito lagu guulaystay ay ka mid tahay naadiga Inter Milan oo horyaalkii Talyaaniga markii 21aad xaqiijisay. Laakiin maantayto waxaan ka hadlaynaa marka koobaad naadiga Manchester United oo cagta marisay naadiga Liverpool kadib markii ay iskaga hor yimaadeen ciyaar ka dhacday garoonka Old Trafford ee ay ku ciyaarto naadiga shayaadiinta dharka gudguduudan. Naadiga Liverpool ayaa maanta waxaa la islahaa ugu yaraan naadiga Manchester United way ku adkayn doonaan, ayagiyo muujin doona rival ama ayagoo muujin doona dagaal xoog leh oo ay kala hortagaan naadiga Manchester United. Laakiin arrinku ciyaarta dhexdeedii wax weyn baa iska bedelay, iyadoo naadiga Manchester United maantayto carcar iyo wacdare xoog leh ay muujisay. Wiilka Mainoo ayaa maantayto wuxuu muujiyey inuu yahay wiil taariikhda Manchester United baal dahaba ka geli doona oo mustaqbal weyn ku dhex leh, iyadoo horaantii sanadkan mar la filayay inuu ka tegi doono kadib markii kursiga kaydka lagu iloobay. Laakiin tababare Carrick markuu kusoo laabtay tababarka naadiga Manchester United oo si kumeel gaara loogu magacaabay, ayaa waxaad moodaa inuu mar kale boorka ka soo jafay Mainoo oo noqday markaan dhexyahanka ugu fiican ee naadiga Manchester United, kaasoo wacdara dhigayay waayahanba. Goosha koobaad ee ciyaarta ayaa waxaa la hormaray naadiga Manchester United, ayagiyo gooshaas uu u dhaliyey laacibkooda ah Cunha, Matheus Cunha, asagiyo banooni uu faralaab ku laaday oo si xoog leh dhinaca uga dhigay naadiga Manchester United, naadiga Liverpool shabaqeeda. Waxay doontaba ha noqotee, ciyaarta ayaa waxaa 2-1, 2-0 ka dhigay laacibka Saka, Sesko ay soo gadatay naadiga Manchester United sanadan, iyadiyo Liverpool xaaladdu ku cuslaatay, haafkii horena lagu maray 2-0. Laakiin naadiga Liverpool ayaa waxay samaysay kacdoon aad iyo aad u weyn, iyadoo qaybtii labada ciyaarta markii laysku soo maray si deg dega laba gool ay ku dhaliyeen. Banooni khalad amaad galay, asagiyo baas khaldan u dhiibay laacibka Szoboszlai, ayuu si xirfad leh inta difaacyada ugu gooyey ayuu baal wuxuu uga dhigay bortieriga Manchester United. Iyadoon wax badan ciyaartu socon ayaa isla markiiba daqiiqadii 56aad Gakpo haddana shabaqa soo taabtay, isagoo banooni baasa ama assist ka helay laacibka Szoboszlai. Mar ayaaba waxaa la is yidhi remontadadii ugu weyneed ayay Liverpool dhigi doontaa, laakiin wax walba waxay isbedeleen kadib markii Kobbie Mainoo uu shabaqa soo taabtay daqiiqadii 77aad, isagoo Manchester United siiyey fursad ay ku badin karto, taasoo ciyaarta ka dhigtay 3-2. Liverpool ayaa ku dhibtootay inay goosha iska soo bareejayso, ciyaartuna waxay ku dhammaatay 3-2 oo loogu awood sheegtay naadiga Liverpool, ayadiioo dad badan ay dhoosha ka qoslayeen, maadaama Arne Slot uu si ku talagal ah u fariisiyey laacibkii ugu weynaa naadiga Liverpool ee Moxamed Salah. Waxay doontaba ha noqotee, Liverpool ayaa waxay ka heshay.
Hadiyad aad iyo aad u weyn naadiga Aston Villa, kadib markii ayagoo isku dhibcaa naadiga Aston Villa ay guul daraysatay oo Tottenham ay garaacday, taasoo fursad u siinaysa naadiga Liverpool mar kaleeto inay soo kacaan oo hurdada kasoo toosaan. Naadiga Liverpool ayaa waxay leedahay 58 dhibcood, halka Aston Villana ay leedahay 58 dhibcood. Sidoo kale Manchester United ayaa xoogaa ka durugtay oo lix dhibcood ka koreysa, ayagiyoo leh 64 dhibcood, taasoo ka dhigaysa inay boos safe ah ay ku jiraan. Waxay doontaba ha noqotee, tartanka qaybtiisa hore kuma jiraan, oo waxaa sanadan koobka ku tartamaya labada naadi ee Arsenal iyo Manchester City, ayadoo la filaya sanadan horyaalka Ingiriiska inuu noqon doono horyaalka ugu yaabka badan ee qaaradda Yurub, iyadoo la filayo in labada naadi ee Arsenal iyo Manchester City ay isla gaari doonaan finalka. Hadda Arsenal ayaa lix dhibcood ka koreysa naadiga Manchester City, kadib markii shalay ay soo garaacday naadiga Liverpool oo saddex, naadiga Fulham oy 3-0 kusoo garaacday, halka Manchester City la filayo berri inay ciyaarto oo ay la ciyaarto naadiga Everton. Labada ciyaarood oo u dhiman hadday soo badiso Manchester City ayaa waxay la soo fariisanaysaa naadiga Arsenal, ayagoo isku dhibco noqonayo. Horyaalka Ingiriiska xeerarkiisa waxaa ka mid ah ka koobaad in ciddii goolal badan, goal differencega, ay qaadi karto horyaalka Ingiriiska. Waana la arki doonaa bal cidday noqoto. Tartanku ma waxa waaye malxamo aan caadi ahayn ayuu sanadaa noqonayaa, ama dagaal aad iyo aad weyn oo labada naadi dhex maraya. Naadiga Arsenal ayaa ciyaarta soo socota waxay la leedahay naadiga West Ham United oo iyaduna Serie B ka cararaysa. Waa la arki doonaa halkay ku dhammaato, laakiin waxaa cajiiba naadiyaashii waaweynaa oo ay ka mid tahay naadiga Chelsea oo aanan meel lagu sheegin, ayagoo 48 dhibcood kaalinta sagaalaad fadhiya. War maxaa ku dhacay sanadan naadigii Chelsea? Sidoo kaleeto naadigii Newcastle ee sanadii hore iyo sanadihii ka horreeyeyba kaalimo hore geli jirtay ayaa iyaduna 45 dhibcood soo dhaafila, ayagoo kaalinta 13aad fadhiya. Absolutely caadi maaha. Tottenham ayaa waxaad moodaa inay isku dayeyso inay ka badbaado Serie B-da, kadib markii ay laba ciyaarood isku xigta soo badisay, iyadoo maantana ka badisay naadiga Aston Villa oo 2-1 ugu awood sheegatay, welibana gurigii Aston Villa, Villa Park. 37 dhibcood ayay fadhidaa. Naadiga West Ham oo la garaacay oo Brentford ay garaacday ayay hal dhibic ka koreeyaan, iyaduna 36 dhibcood leh. West Ham Arsenal bay ku aadan tahay. Talow ma ku adkayn doontaa Arsenal maadaama Serie B ay ka cararayso? Ciyaartaas waa ciyaar mudan si gaar ah in loola socdo, inay Arsenal horyaalka tartankiisa sii xagsato oo ay kasoo gudubto naadiga West Ham iyo inay West Ham kaga badbaado Arsenal Serie B-da ama relegationka. Waayahay, waa la arki doonaa, saaxiibayaal. Waxaas oo dhacdooyina ayaa horyaalka Ingiriiska aysa saaraan. Ciyaaraha ugu dambeeya, saddexda ciyaarood ugu dambeysa, naar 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 buu sii noqonayaa. Waxaan idinka codsanayaa, saaxiibayaal, bal horta qeybta commentiga ama faallada saadaashiina inaad nagula wadaagtaan sanadan yaa isleedihiin horyaalka Ingiriiska way ku guuleysan karaan, ma naadiga Manchester City ee Blues, Sky Blues, mise naadiga Arsenal, the Gunners? Arsenal ayaa fursad iska khasaarisay ay horyaalka ku dheereysan kartay dhibcaha, laakiin laba ciyaarood isku xigta ayay guuldaraysatay. Waad ogtihiin, naadiga Man City iyo naadiga Bournemouth ayaa soo garaacay, welibana gurigooda kusoo garaacay. Waxay doontaba ha noqotee, naadiga Arsenal weli waxa waye fursad ayay haysataa ay ugu sii tartami karto horyaalka Ingiriiska, ayagoo asbuucan la ciyaari doona sidoo kaleeto Champions League semifinalkiisii lugtiisii labaad oo garoonka Arsenal ee Emirates ay kula ciyaari doonaan naadiga Atletico Madrid. 1-1 bareeja ayay soo galeen ciyaartii hore. Haddana haddii Arsenal soo badiso, finalka ayay tegi doontaa Champions League. Waa koobka ay Arsenal aad iyo aadka ugu hamuunta qabto, aysan weligeed ku guuleysan. Marka bal saaxiib yaal, nala wadaaga saadaashiina ciyaaraha asbuucyada soo socda siday ku dhammaan karaan iyo cidda aad isleedihiin way ku guuleysan kartaa horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Waayahay, halkaas ayaan kaga gudbaynaa faalladii aan maanta inta ka bixinayna ciyaarta Manchester United iyo Liverpool, iyadoo Liverpool khasaaradaas aad iyo aadka u xooga badan ay la kulantay, laakiin weli Liverpool fursad bay haysataa ay hore ugu sii socoto, maadaama shan naadi ay kasoo baxayaan horyaalka Ingiriiska oo afarna toos usoo baxayaan, midna isrereeb ay aadi doonto. Waayahay saaxiibayaal, channelka yaan la iloobin subscribe in la saaro, gambaleelkana furta, asxaabtiina la share gareeya. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Mahad waxa idinka gaarto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.